Inuu keeno haddii saa loo badsado dhaawac xagga caloosha inuu keeno oo matalan gaas oo kale uu kiciyo.
Kaasee loo isticmaalaya tufaaxan? Marka tufaaxna dee faa'iidooyin badan baad inoo sharaxday. Waxaad sheegtay inuu yahay geed wax kastaba farmasi socda uu yahay iyo cunto socota labadaba. See loo isticmaalaya?
Geedka kan waxaa ku jirta macaadin baa ku jirta. Macaadinta ku jirta waxaa ka mid ah iron baa ka mid ah, potassium baa ka mid ah, phosphor baa ka mid ah, calcium baa ka mid ah, magnesium baa ka mid ah. Kuwaasoo dhan baa ku jira. Faytamiinaa ku jira. Faytamiinada ku jira waxaa ka mid ah vitamin C, aynu difaacu kor u qaadaa. Vitamin A baa ka mid ah, K baa ka mid ah, vitamin B1 baa ka mid ah, vitamin B2. Marka waxa ugu fiican gelinka hore inuu isticmaalo ayaa ugu wanaagsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij kale oo ka mid ah barnaamijkeenii taxanaha isku daaweynta dhirta. Barnaamijyada inta badan waxaa inoo soo diyaariya Sheekh Cawil Faatix Shire, oo ah sheekh aqoon badan u leh isku daaweynta dhirta iyo Qur-aan kariimka ah, isla markaana muddo dheer oo 20 sano ka badan kusoo dhex jiray mowduuca isku daaweynta dhirta, sidoo kalena ah maamulaha xarunta Alcayn ee magaalada Hargeysa, iyaduna xarun ka shaqeysa isku daaweynta dhirta iyo Qur-aan kariimka ah. Sheekh, kusoo dhawow barnaamijkeenii.
Aad iyo aad baan u dhoway, Mr. Ciro.
Xalqadda maanta ama toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa faa'iidooyinka caafimaad ee ku jira geedka loo yaqaano tufaaxa, oo runtii ah geed caanka ah ee deegaanada Soomaalida, islamarkaa aad loo isticmaalo. Hase yeeshee ay suurtagal tahay in dad badan aanan garanayn faa'iidooyinka caafimaad ee ku jira. Sheekh, bal geedka loo yaqaano tufaaxa ama midhahan tufaaxa noo sharax iyo faa'iidooyinka caafimaad ee ay u leeyihiin dadka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Ilaahay baa marka u horeysa mahadleh inaga dhigay dad muslima, caafimaadina siiyey. Caafimaadku waa shay weyn. Asixatu taajun calaa ru'uusi alasixaa laa yaraahu ila almardaa bali. Waa taaj suran caafimaadku qofka caafimaadka qaba, laakiin ka caafimaadka qabaa ma arkay, ka bukaa qaba arka. Marka Ilaahay caafimaad baynu weydiisanaynaa dadka muslimiinta inay caafimaadaan. Geedka kan tufaaxa la yidhaahdaa waa geed weyn. Horta marka hore dhirta geed weynkaabuu ku jira. Dalkeenana uu ka baxaa haba yaraadee, laakiin daa'iman dalalka inta badan wuxuu ka baxaa Aasiyu aada uga baxaa, weliba Shaam buu aada uga baxaa geedkani. Geedkan tufaaxa markay caalamku xayeysiinayaan waxay yidhahdaan isaga ayaa qofka ugu filanba farmasi ba isaga ugu filan. Farmasi wuu sitaa qofka hadduu tufaax sito, farmasi ba isagaa sita. Marka waxay yidhaahdaan isagaa kaga filan inuu dhakhtar u tago, isagaa kaga filan. Waxaana la yidhaahdaa geedka kani waa geed dawooyinkiisu isu dheeli tiran yihiin, khudrad ahaanna isagaa kuugu filan. Qofka doonaya inuu khudrad geed kaga maarmo, waxay yidhahdaan geedkaasu kaga maarmaya. Marka geed saa u cajiib badan wey.
Marka waa geed wax walba hayaa.
Waa geed wax walba haya saas oo kale. Geedka kan faa'iidooyinkiisa haddaynu tilmaano layaa tufaaxa, waxaa ka mid ah hagaajinta dheefshiidka. Wuxuu hagaajiyaa dheefshiidka qofka, oo wuxuu calooshii buu hagaajinayaa, oo systemkii dheefshiidka ayaa loo isticmaala, oo qofkii ama qaasaad ku kacsanaa iyo qaras ku kacsanaa wuu dejinayaa. Inkastoo aynu dib ka sheegi doono uu gastriga qof kale oo hadduu badsado kiciyo. Wuxuu yareeyaa geedkan tufaaxa, wuxuu yareeyaa cholesterolsha dhiigga gasha ayuu aada u yareeyaa oo la dagaalamaa. Geedka kan tufaaxa ahi faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah xoojinta difaaca jidhka ayuu xoojiyaa oo uu kor u qaadaa, oo qofkii cunaa waxaa kor u qaadmay difaaciisii jidhka. Wuxuu qurxiyaa jidhka ayuu qurxiyaa iyo maqaarka ayuu isla qurxiyaa. Geedkii hore oo xalqadii hore aan kaga hadalnay ee afakaadhada la odhan jiray iyo geedkani waxyaabaha iska shabahaan waxaa ka mid ah in loo isticmaalo caafimaad ahaan in loo isticmaalo iyo in loo isticmaalo qurux ahaan, labadaba faa'iide ka yihin. Waxyaabaha geedkan tufaaxa uu leeyahay waxaa ka mid ah.
Wuxuu hagaajiyaa ama nidaamiyaa sokorta dhiigga ayuu ka dhigaa, level ka dhigaa oo uu hagaajiyaa. Wuxuu runtii gubaa oo jirka kala dagaalamaa dufanka ayuu kala dagaalamaa, oo dufankii badnaa ee jirka gelayay iyo baruurtii ku samaysmaysay ee kaydka noqonaysay ayuu la dagaalamay oo u gubaa. Wuxuu runtii hagaajiyaa oo uu la dagaalamaa xanuunada ku dhaca wadnaha iyo maskaxda, taasoo macnaheedu yahay circulationkii dhiigga ayuu isna hagaajiyaa oo sax u saxa. Wuxuu runtii isna wax badan ka taraa xanuunada ku dhaca caloosha, ama nabara ha noqoto ama waxa weeyaan ha noqoto calool xanuun iyo wax lamidoo ku dhaca xanuunada caloosha, wax badan buu ka taraa. Sunta ayuu jidhka ka saaraa geedkan tufaaxa ahi. Lafaha ayuu xoojiyaa oo uu dhisaa oo uu runtii hagaajiyaa. Wuxuu la dagaalamaa dhimashada unugyada jidhka, unugyadan Ilaahay inuu abuuray ee jidhka. Hadday dhintaan qofka waxa kusoo degdega xanuuno, gabowgaa soo degdegaya, xanuuno kalaa soo degdegaya. Wuxuu aada u ilaaliyaa in unugyada jidhka ka mida ay dhintaan ayuu ilaaliyaa. Wuxuu runtii maadaamuu dhiiggii iyo nidaaminayo, waxa uu dejiyaa dhiigkarkii ayuu dejiyaa. Wuxuu wax badan ka taraa geedka kan la yidhaahdo tufaaxa keliya xanuunka wax badan buu ka qabtaa. Wuxuu caafimaad ka yahay geedkan tufaaxa la yidhaahdaa cirid xanuunka iyo ilka xanuunka, iyadana wax badan ayuu ka taraa. Wuxuu geedkani leeyahay, sida markuu qofku shaaha ku dhufto wuxuu ka helaa tamar buu ka helaa, energy buu helaa, sidaasoo kale mid ka badan buu ka helaa qofka xabad tufaaxa ku dhufta. Wuxuu helayaa haddaad koob shaaha hore u weydo, xabad tufaaxan ku dhufo, marka wax badan ayuu ku taraya. Wuxuu la dagaalamaa shuban biyoodka ayuu la dagaalamaa, oo qofkii shuban biyood qaba waa uu la dagaalamayaa oo uu runtii uu ka baabiinaya. Geedka kani waa taynu faa'iidooyinkiisu aad bay u badan yihiin, marka sii badin mayno. Haddaynu maanta o dhan dadkaabay odhanaya dee waxaan ma geedkii ku wada jireen.
Waa sababay intaad kaa kasii bixin. Inta badan markaan ka sheekeyna dhirtan iyo imika tufaaxan iyo aad ka sheekeynayso, ma daraasado iyo tijaabooyin caafimaad la sameeya lagu ogaaday waxyaabahan ku jira oo mataqaanaa lagu xaqiijiyey?
Dhirta inta badan maanta aan ka sheekeynayno laba qaybood bay u qaybsamaya. Qayb waa dhir loo kalahoo Soomaalideenu isticmaasho, oo sida asalka galoolka iyo wixii lamid ah, dhigriga iyo waxaynu isticmaalayno. Kuwaa tajriba lagu ogaaday, qaar la kashfiyeyna waa jira. Dhirtan caalamiga ah ee innaga iyo keyrkeen baynu hayno waxaa lagu ogaaday scientific ahaan, cilmiga maanta jooga xadiisigaabaa lagu ogaaday, waa la baadhay, cilmi baadhis baa lagu sameeyey. Waxaa la ogaaday fawaa'idda ku jirta iyo faytaminada ku jira. Waxaa lagu ogaaday baaritaan weliba aan mar iyo laba iyo 15 ahayn Ayuu kala duwan baa lagu ogaaday.
oo kala duwan.
Marka waa baaritaan caalamiya baa lagu ogaaday.
Waa sabab. Markaa see loo isticmaalaya tufaaxan? Marka tufaaxan dee faa'iidooyin badan baad inoo sharaxday. Waxaad sheegtay inuu yahay geed wax kastaba farmasi socda uu yahay iyo cunto socota labadaba. See loo isticmaalaya?
Maalintii hal xabaa la isticmaalaya oo dhexdhexaada. Iska hadduu dee waa geed khudradaho, hadduu isagoo dee intaa ka yar buuran u isticmaalana mushkilad bale, laakiin xabad dhexdhexaada ku filan. Waqtiga uu isticmaalayo, wuxuu isticmaalaya subax hore, waqtiga ugu fiican u isticmaalaya. Waxaa laga gelinka dambe hadduu isticmaalo inay gaas iyo wax uu kiciyo baa suuragal. Marka waxa ugu fiican gelinka hore inuu isticmaalo ayaa ugu wanaagsan. Waxaa kaloo waqtiyada la isticmaalaya ka mid a hurdada ka hor, habeenkii hurdada ka hor. Qofka doonaya hurdo macaan inuu seexdo wuxuu isticmaalaya hurdada ka hor. Marka waxaa laga yaabaa inuu si fiican u seexdo. Geedku laba u qaybsamaa midhihiisu, inuu casaan yahay iyo inuu cagaar yahay. Waxay yidhahdeen waxa macaadin badan markuu cagaarka yahay, markaasuuna weliba fiican yahay.
Weliba qolada macaanka leh oo macaankeedu weliba uu yahay type 2-ga uu yahay, waxa u fiican inuu kaa cagaarka U isticmaalo.
u isticmaalo.
Marka caruurta iyo loo cunayo, haddii alla yidhi Macaan ahaan loo cunayana, kacas baa fiican oo kacas wuu ka macaan yahay.
Khudrad ahaan.
Laakiin labada waxa fiican ooba yidhaahdaan sii wanaagsan xagga fitamiinaadka iyo macaadinta ka cagaarka.
Cagaarka.
Marka dawo ahaan loo isticmaalayo, waqtiga la isticmaalayana waynu sheegnay. Geedka kan waxaa ku jirta macaadin baa ku jirta. Macaadinta ku jirta waxaa ka mid ah iron baa ka mid ah, potassium baa ka mid ah, phosphor baa ka mid ah, calcium baa ka mid ah, magnesium baa ka mid ah. Kuwaasoo dhan baa ku jira. Fitamiinaa ku jira. Fitamiinada ku jira waxaa ka mid ah vitamin C, aynu difaacu dee kor u qaadaa. Vitamin A baa ka mid ah, K baa ka mid ah, vitamin B1 baa ka mid ah, vitamin B2, vitamin B6, kuwaasaa ka mid ah. Geedka kan runtii waa geed aad iyo aad iyo aad u faa'iido badan. Dhibaatooyin buu marka keeni karaa. Dhibaatooyinka uu keeni karo waxaa ka mid ah geedkani uu leeyahay waxaa ka mid ah hadduu qofku aada u badsado in calooshiisu barar ay samayso ayuu keeni karaa.
Marka hadduu maalintii laba, saddex, afar wax
Afar, saddex midh, shan midh uu cuno dee oo uu wixii la badsadaaba. Haddaad bariiska aad cunayso badsato, dee wuu kharibay. Marka dadka ku sajaraysa qaar baa bariis bay ku dhinteen mugti ha. Marka waxa weeyaan haddii aad wixii intiisii dhaafiso, tankiisi waa kharibmaya. Waxaa ka mid ah inuu keeno, haddii saa loo badsado, dhaawac xagga calooshaan inuu keeno, oo matalan gaas oo kale uu kiciyo, oo wixii markuu intii ka bato uu keeno. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka uu keeno isagana waxaa ka mid ah sonkorta. Geedkii waa macaan. Marka markaad aada u badsato, macaanna aad qabto, waxaa laga yaabaa inuu sonkortii badiyo. Waxaa la rabay inaad in kooban Maanta ka isticmaasho.
kooban ka isticmaasho.
Geedkani marka dawo loo isticmaalayo weliba ya Weliba markuu casaanka yahay.
markuu weliba casaado ee macaanka yahay.
Marka waxaa halkan ka muuqanaysa marka in la yaraysto geedkii. Waxaa kaloo muuqanaysa dadkii xanuunada lahaa, ama xanuunada caloosha hay noqdaan ama xanuunada haddii alla yidhi sonkorta ha noqdaan, inaanay si xooga isaga isticmaalayn, ay u baahan yihiin inay tajribo dhakhtarna qaataan, iyaga laftooduna ay yaraystaan oo is ilaaliyaan, iyadoo xagna dawo ka dee xabad kiniina lagu qoro laba midh cunto, intii bay kaaga badanaysaa, dabeed waxa laga yaabaa dee adiga dhib kuu keeno. Waa saas wey.
Mar labaad hadda khudrad ahaan baa loo isticmaalaya tufaaxii, marna dawo ahaan baa loo isticmaalaya.
Si fiican.
Bal marka dawo ahaan loo isticmaalaya dad in yar soo koobto, qofka maxaa looga baahan yahay?
Qofka waxaa looga baahan yahay kow inuu horta dhakhtar la tashado. Matalan uu yidhaahdo, anigu waxaan doonayaa inaan iskaga daweeyo xanuunkan noocaas, maxaa layga baahan yahay? Ma 2 bilood baan isticmaalayaa, saddex baan isticmaalayaa? Qofkii dhakhtarkii iyo mujarabkii wuu qiimeynaya. Dabeedna wuxuu odhanaya, saddexdaa bilood waxaad isticmaashaa midhkaa, waqtigaana isticmaal. Marka wuxuu u baahan yahay istishaara dabiibi dibiya buu u baahan yahay oo qofkaasi. Marka uu doonayo qofkii inuu dee isagu iska joogteeyo ama aanu xanuun qabinna, waxa weeyaan qofkii khudrad ahaan buu isticmaalaya. Marka waa inay lasman maantii ugu jirto khudraddiisa sida fiican.
Dhinaca kale dee maadaama khudradan dahaaran oo dhan ama tufaaxa iyo alfakaadhada ka sheekeynay iyo khudradan mataqaana isticmaalo dhan liibiyo, qofku waxaynu kula talinaa inaanu inta badan ilaa iska meedho aanu cunin, maadaama dee dhul badan ay soo martay oo fara badan soo martay oo talafteeda dhibaato kaga qaad karayo.
Waa nadaafadii ku jirta in wixii la iska maydho oo la iska hagaajiyo, oo meelo badan iyo gacmahaan aamin ahayn bay soo mari kartaa. Marka waa in la iska maydhaa.
Marka hore intaan Waa saxood mahadsan.
Marka hore la iska maydha intaan la isticmaalin. Aad baan ugu talinaya taan.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeyn doonaa barnaamijkeenii isku daaweynta dhirta ama faa'iidooyinka caafimaad ee dhirta ku jira, gaar ahaan khudradda kala duwan. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadanay geedka loo yaqaano tufaaxa oo runtii faa'iidooyin kala duwan u leh caafimaadka bini'aadanka, siduu inoo sharaxay Sheekh Cawil Faatax Shire. Barnaamijkan imtixaanaha inta badan waxaa noo soo diyaariya Sheekh Cawil Faatax Shire oo ah sheekh aqoon badan u leh isku daaweynta dhirta iyo Qur'aan Kariimka, isla markaana ah maamulaha xarunta Alcayn ee magaalada Hargeysa, oo iyaduna ah xarun inta badan ka shaqeysa arrimahan isku daaweynta dhirta iyo Qur'aan Kariimka. Tan iyo intaan ku kulmi doona xalqadeena xigta, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.